Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay habsami socodka diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalintii shalay toolaheed ka bilaamatay qaar ka mida gobollada iyo degmooyinka dalka. Maxamed Kaahin oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Sida qorshihii diiwaangelinta lagu sameeyey oo la isla waafaqay xukuumadda Somaliland, komishanka doorashooyinka, axsaabta qaranka, inay qabsoonto diiwaangelintii ka horreysay doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Shalayto waxaa si rasmiya uga furmay gobollada ay diiwaangelintu ka baxayso ee ka dhacayso, oo ah dhammaan gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Hargeysa qeyb ka mid ah iyo gobolka Hawd. Si nabadgelyo leh oo qaabkii loo qorsheeyey ah ayay dhammaan goobihii, qalabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii biliiska ee amniga ka shaqeynayay ay hawshaa, maxaan ku dhahda, ayay uga bilaabmeen. Maantana si fiican bay uga socotaa. Dabcan sida uu qorayay xeerka doorashooyinku, waxaa diiwaangelinta mas-uul ka ah oo hagaya oo hogaaminaya komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa kala shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha, heerka gobollada, heerka wasaaradda iyo heerka degmooyinka. Waxaa kaloo ka qeyb galaya oo xukuumaddu ka xoojisay xubno ka tirsan golaha wasiirada inay kala qeyb galaan, hadday wacyigelinta dalka tahay, dadka tahay, iyo hadday maamulka tahay, iyo haddii ay, maxaanku yidhaahdayey, gacansiinta howlaha habsami u socodka ee, maxaanku yidhahdayey, diiwaangelinta ayaa ka qeyb galaya. Waxaa qeybta ugu weyna lixaadna ka qaadanaya ciidamada booliiska oo mas-uul ka noqon ka ah arrimaha, maxaanku yidhahdayey, nabadgelyada. Waxaan rajeynaynaa inay gobollada si fiican uga dhamaystiranto iyadoo la raacayo nidaamka iyo qorshaha iyo qaabka loo dejiyey. Waxaan ku boogaadinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, haddii ay tahay gobollada imika uu ka socday iyo haddii ay tahay gobollada ay tegi doonaan diiwaangelintu intaba, in laysu diyaariyo, loo diyaar garoobo in diiwaangelinta si nabadgelyo leh ay dadweynuhu uga, maxaanku idhaahdayey, uga qeyb qaataan. Sababtu waxa weeye waa awoodda dadweynaha ee ka qaybgalka nidaamka dowladda. Cidda wakiilka uga noqonaysa waxay dooranayaan wakiiladooda golayaasha deegaanka ee degmooyinka, waxay kaloo dooranayaan golayaasha baarlamaanka, golaha baarlamaanka oo heerka qaran ah. Sidaa darteed qofka waxaa looga baahan yahay inuu qaato kaarka codbixinta si uu bixiyo codkiisa doorashada oo uu u doorto cidda matalaysa iyo cidda wakiilka uga noqonaysa hanaanka dowladeed, heer degmo iyo heer qaran labadaba. Aada ha la isugu dadaalo, aada doorashada ha looga qayb galo, aada diiwaangelinta ha looga qayb qaato. Maxaanku dhahday, nabadgelyada iyo nidaamka xeerka u degsan ee diiwaangelinta ha la ilaaliyo, ciidamada amniga gacan ha la siiyo, komishanka doorashooyinkana gacan ha la siiyo. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Nagiib Cabdillahi, waa telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.